Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Waa barnaamijkii bulshada iyo mar kale. Meel kastood adduunka joogtaan, saaxiibayaal oo kheyr ah idiin rajeynaya. Ka raali ahaada maalmahan commentka si fiican oo toosa ulama socdo, laakiin waxaa idiin sameeyey link yaalo Facebooka Maamuwaano Waano. Insha Allah linkaa soo gala, waa groupkiisii marista. Walaalaha rabo inay wax su'aala iga weydiiyaan topicyadii aan hore uga hadlay amaba gruubyada kale ee waxqabadka bulshada maaragta u taagan, rabaan inay ku biiraan, walaalahooda kale rabaan inay bartaan, insha Allah linkaa soo gala. Waa WhatsApp group, waxaa ku qoran groupka sii marista iyo Maamuwaano. Marka insha Allah saasaan u diyaarinin inaan maaragtay soo galo waqti commentka oo markaaseyto aanan si toosa commentka ugu xirnayn, laakiin dhinaca kale iyo groupka sii marista aan ku xiranahay. Waa barnaamijkii bulshada. Waxaa idiin soo qaatay topican gang, maadaama ilmo yaryar oo teenage ama dhalinyara ay ku xiran yihiin channelka, arrimaha qaarkood oon ka wada hadalnana ay gang life related tahay. Hooyooyinka iyo aabayaasha ku xiran channelkan, insha Allah waxaan jeclaystay inaan gangka idinkala hadlo iyo waxyaabaha symptomyada lagu garan karo inuu ilmuhu gang interest ku yahay ama inuu gang ku jiro. Marka hooyo walba iyo aabbo walbe, runtii waxaa layiri kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Adduunka meel kastood uga nooshahay, waa in horta la ogaadaa inuu gang jiro, ilmuhuna inay gang ku biiraan. Mararka qaarkood gang ma aha waxay galeen, laakiin waxay sameynayaan bad behaviors with their friends. Marka ilmuhu markay saaxiibo raacraacaan, wax qaladaha dhici karo, way isdili karaan, dembiyay geli karaan, ayagaa laga geli karaa. Waxaasoo dhan horta waa inaa ogaanaa. Maasha Allah, waalidiinta inta badan horta waa taxadirnaa oo waa ognahay waxyaabo badanna waxaa u sameynaa ayaga daraadood. Kheyr Allah siiyo waalidiintii guurkooda dejiyey oo xaalkaas ku sabraayo ilmaha daraadood. Waayo dadku markay maqlaan ilmaha daraadoodan guurkaygii arrimahayga ugu sabraaya, xoogaa dabaalaa lagu malaya, laakiin dabaal ma tihid. Marba hadduu Ilaahay ilmo ku siiyey oo ilmaha daraadood aad u sabraysid, maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo, sabarkaagana sidkiisa Alla kaama qadiyo adduun iyo aakhiro. Maasha Allah, oo guuriyaan leeyahay walaalaha dhammaan rag iyo haween u sabraayo shakhsiga kale ay nolosha la wadaageen ee ku kulul ilmahooda daraadood. Marka ilmaha horta dhal un ma aha, dhalistooda kala celintooda ka daranay Soomaali tiraahdaa. Marka ilmo dhal un ma aha, ilmaha waxyaabo badanoo waxaa ka suurtoobo khatar ah. Wadamada qaarkood oo islaamka dadka ku nool, ilmuhu markay kululaadaan waxayba ka walwalaanba inuu sharcigu qabto, in maaragtay gacan laga jaro ama wax kale lagu suubiyo. Waayo wadamadaas punishmentiga ama ganaaxa wadankaas yaallo waa khatar. Marka waxyaabo badana iska jiro ilmaha ku how leh oo maaragtay dabeecado qaldan ah ama arrimo badan ah. Marka ilmaha waa ognahay, inta badan waxaad leedahay ceebo ma karta miyaa, welwel malaha miyaa, ma aragtay waxyaabo badan oo maxaa dhacay, maxaa ku dhacay fikraddii ilmaha. Marka waxaan waa ilmo, ilmaha qaarkoodna waad ogtihiin maskixiyan waxaa loo sheegtaa awood oo Ilaaha awood iskale, xoog xataa keligiis maa, laakiin maskixiyan xataa waxaa loo sheegtaa awood. Markay noqoto gang si sahla ilmuhu ku galaan, laakiin si sahla ugama bixi karaan. Marka ilmo badan oo wareystane runtii way ka hadleen xanuunka ay leedahay. Ilmo waxaa jira, maasha Allah, very clever ah oo gang life galay oo haddana ugu nool si peaceful ah oo maaragtay la dareemeynin, oo inta badan qariyo oo dhahaya haddaan isku dayo inaan gangkan ka baxo, familigeyga waxaa u imaanaya risk iyo in maaragtay familiga lagu soo duulo. Marka yaa isdhahayay saaxiibo aa samaysatay Ayaa khasab ku dhahayo ma ka bixi kartid wadanka, ama khasab ku dhahayo shaqada noocaas ma bilaabi kartid, ama khasab gurigaada kaaga saarayo, ama waxyaabo badanoo waxaa jiro annaga aana fahmaynin. Oo maanta qof weyn markii la yiraahdo gang life laga bixi karin ama saaxiib la bartay aana laga tegi karin. Kolley gang haddii aad maqashid waa group, ma aha hal un, ma aha iyo labo, waa wax badan oo ilaa 8 gaaraa, 10 gaaraa, ka badan say noqotaba. Okay, wiilasha oo kale inta badan social mediaha laga hagareeya ama laga daadihiyaa howlahooda. Halkaasi hadday ismaagayaan iska maagaan, halkaasi hadday isku faraxsan yihiinna ay ka sheegaan. Mararka qaarkood gangkooda magacooda ee groupkooda ayay korkooda ku qoraan, ama waxay sameeyaan xaafadahooday ku buufiyaan gidaaro kamida, ama social mediahaasay u samaystaan meelo isku arkaan ay magacaas ula baxaan. Marka waxaas markuu ilmuhu ku mashquulane, kolley waad ogtihiin, ilmo wax kala arkay maaha, ilmo aqoon kala arkay maaha, ilmo ma aragtay nolol fiican oo aayo wanaagsan ku fikiraya maaha. Waa ilmo un rabo inuu xabad qaato ama midi qaato, wejiga xirto, qalad sameeyo, qaladkiina kolley uu ma aragtay lagu qabanin. Marka haddii la qabtana waa oo well maamo waa lay qabtay, maxaan ka qaban karaa? Marka way u jeedaan inay yihiin dad maaragta gumaadayo ummadii ama wixii soo dhacsanayo baa khasab yad ku soo dhacsanayo wax lamide, laakiin inta badan waxay dhahaan maxaan ka qaban karaa? Yar ila soo xiriira wuxuu taagan yahay, "Maamo, the worst thing aan ka walwala inaan sameeyo ama waxa ugu xunoon ka walwala inaan sameeyo waa anoo gangkayga member ka ah inaan qof dilo oo qof gacanteeda ku dhinto." Marka qofna kuma dhimana gacantiisa, laakiin waa wuxuu ka walwalayo. Gangkii wuxuu ka bixi karaa ma aha, laakiin waa by choice, waa choice, waayo waxaa laga dhigay mas-uul. Meelahaad mas-uul ka tahayna kama tegi kartid. Marka mararka qaarkood waxa waaye waxa loo yaqaano mastermind, maskixiyanay ku qabanayaan. Marka ilmaha qaarna balwada u geysay oo balwaday leeyihiin, ilmaha qaarkoodna waa la xil saaray oo maanta waaba leaderkii oo maaragtay groupka ama gangka. Marka ilmihii wuxuu rabaa maskixiyan inuu isku filnaado uu ka tago oo yiraahdo, "No, that's not for me, ordayga taga, waxaan aniga maaragtay uma baahniye." Laakiin markuu yaraantii uu soo arkay powerkii gumaadka oo dadkii soo ilmihii kale soo gumaadi jiray, haddana markuu weynaaday uu leader gang noqday ama uu part of kuwa maaragtay dadka hogaamiye uu ka mid yahay, gang walba dhowra hogaamiso, kuwaasna waxay ku fikiraan powerkooda inay bistoolada haystaan, inaan lala hadli karin, inuu maaragtay hadalkoodu meel maraayo iyo wixii lamida. Marka ilmaha qaar, maasha Allah, way qalbigooda way fiican yihiin, waxayna ku fikiraan say gangka uga bixi lahaayeen iyo inuuna qof ku dhimanin, inayna jaal gelin. Ilmaha waa smart, ma aha doqomiin. Inta badan waxa waaye waa laysgelaya, ilmo kale ayagoo isku dhacayaan. Gangkana waa isku dhaadhaartaanoo hal gang un ma jire, gaaman badanaa jiro. Marka ayagaasaa dhexdooda isku dhaco. Wiilasha qaar ee memberka ee gang waxay aad uga walwalaan inay markii laysdagaalo, the fightka waa la wada galaa, adi keligaa ma aragtay il meel kama soo taagan kartid. Marka fightka markii la wada galo inay ayaguna maaragtay yad qaataan, hadhowna waxa waaye gangkaasaad member ka tahay, naftaada badbaadi, then intaad isbadbaadinaysid waa inaad qof wax yeeshaa, waa imaanaysaa. Marka wiilkii yaraa wuu tala wareerayaa, hooyadiis ma fahansano, aabihiis ma fahansano, eheladiisa ma fahansano. Hadduu xataa maanta u sheego, dhaho gangkaasaa member ka ahay, waxa wuxuu qiyaasayaa inay familigii daqli haysanin ama gang life inayna xamili karin. Marka shame uu dareemayaa ama maaragtay wuu iska gaabsana, wuxuu isleeyahay anaa xali doona, anaa xali doona. Marka mana xali karaano, waa khatar. Marka ilmaha siyaabaha lagu garo karo inuu maaragtay gang ku jiro waxa waaye labiskiisaa ka fiirin kartaa, waxaa kaloo ka fiirin kartaa xilliga uu socdaa ka fiirin kartaa, balwad inuu leeyahay in kalaa ka fiirin kartaa, iyo behaviorkiisa iyo maaragta habdhaqameedkiisa ka fiirin kartaa. Cunugaaga waxbarashada maku fiican yahay? Ilmaha waxbarashada lowga ku ah ama aan waxbarashaba ku jirin ama waxbarashada aan la qabsan karin waa ilmaha ama u nugul in lagu guro gangka amaba aan isbixin karin, maaragtay noloshaba aan isbixin karin oo de wixii cilada aan kor uga boodi karin. Ilmaha markuu fariid yahay waxbarashada, adi xataa way kuu sahlantahay inaad la sheekeysatid oo mustaqbalkii kala sheekeysatid.
Maasha Allah, aabi iyo hooyo haddaa haysatiin oo isgarabsanaysiin oo maarata cunugu aabi hooyo haysto, mustaqbalka waa lagala sheekaysan karaa. Runtiina waxyaabaha qaarkood xataa sida gang in lagu biiriyo wixii lamide, xoogaa wuu ka yara baqdaa, because aabihiisaa guriga ku nool ama adeerkiisaa guriga ku nool ama ehela ayaa jirta oo maarata rag ah oo nolosha ka mid ah. Marka wiilasha oo kale aaday halis ugu tahay inay gang ka galaan, waayo qaladkii ma kala saari karaan xilligay teenage-ka yihiin iyo sixi. Markaasoo kalena waa marka laga faa'iideysto oo ma aragtay the mastermind hadduu helo oo gang ku jiro uu ka faa'iideysto. Laakiin hadduu dhalinyaro wacan oo wanaagsan helo oo waxbarashada ku fiican oo maasha Allah maadooyin badan ku fiican oo diini ku fiican oo wax walba ku fiican, waxaa laga yaabaa inuu masaajidkii, gurigii, waxbarashadii iyo tuitionkii waxaas iska tago oo ma aragtay meel dheerna tegin, dantiisana garto. Marka nin yaroo dhalinyaro xisaabtamaayo waaye, hadhowna gang life waxa waaye it's not for me waaye. Laakiin marba haddii daciifnimo la arko oo maaragtay ama hooyo keligeeda ama aabbo keligiisa oo ilmihii haysto ama ilmo wadanka hadda soo galayoo systemkan qurbaha la qabsan waayo xaalka noqdo, ama cunug xoogaa yaro dabeecad kululo, af xuno, macangaga uu yahay, waxaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu iftiinka u arko uun social mediaha iyo gang. Marka wiilasha waxaa kaloo lagu soo jiitaa midi iyo labis qaab daran iyo muusig foolxun iyo waa ogtaa waa ilmo xoogaa wadadii ka yara weecday. Marka waxaas waxay u arkaan wax fun fun ah ama wax fiican oo ma aragtay dee khatar ka dhigaayo, ma aragtay sharaf iyo heybad iyo ay ku helayaan. Marka waxaasna waa wax khatar ah. Mararka qaarkood booliisku waxay dhahaan markay ilmo joojiyaan, waxa waaye saddexdii cunugoo la joojiyaba laba midiyaa laga soo saaraa. Marka ayagu waxay ku leeyihiin waa isku ilaalinaynaa, laakiin runtii waxay u wataan wax la sheego adigu ma taqaanid, line iyo furaa lagu yiri ama telefoona lala ordayaa. Wiilashii waraa ka soo haray, warkiina waa war qaab daran oo cay ah oo lismaagayo. Meel kastay adduunka ka joogaana waa saas. Mararka qaarkood xaggan UK oo kale, qaas ahaan London oo kale, waxay yaqaanaan waxa la yiraahdo postcode. Marka guri kasta wuxuu leeyahay nambarkii oo PO boxkii ama boostada uu leeyahay. Ilmaha qaarkood xaafadaas ma soo dhaafi karaan oo postcodekooda ma soo dhaafi karaan. Hadduu baxo oo xaafadda kala tago oo ka yara post code duwan, ilmo kalaa maagayaan. Waxa gang loo galo inta badan waa money mararka qaarkood, laakiin waxaa loo galaa sida postcodekaas oo kale for fun. Marka waxaa laleeyahay postcodekeenana waxaa laga rabaa more boys, wiilal badanaa laga rabaa ama gabdho badanaa laga rabaa, soo gala. Mararka qaarkood gabdhaa u galo, maxaan ku rahdaa, gangka wiilasha xaafadooda ayay u galaan. Marka groupyo isku helaan, meelo hoose ay ku chat gareeyaan, internetka oo kale ay soo galaan. Ilmuhuna ilmihii hore oo kale ma aha oo masaakiinta ahaay oo maaragtay tartiibtooda iska ahay maaha, waa ilmo adiga kaa horeeyo markay noqoto qurba joognimo iyo xaaladeeda ama xaalka adduunye maanta. Ilmo waxaa jira Soomaaliya joogo oo ilmaha qurbaha joogo ka activesan amaba ka nahaabsan, hadday noqoto gang iyo in laysku hanjabana kasii maaragtay horeeyo. Ilmihii masaakiinta ah ee faanuusta wax ku aqrisanayay ee rabay inay shahaadooyin mustaqbal soo dhacsadaan, ma jirto sheekadaas. Okay, ilmaha gangka la geliyo sidee lagu garan karaa? Ilmaha gangka la geliyo horta runtii waa ilmaha oo hayaraacda ah, ilmaha ilmaha kala jecel ee saaxiibada kala jecel, jecelna wax walbay saaxiibadu sameynayaan ka daba ordo. Ilmahaasoo kale halisay u yihiin. Ilmo haddii ma aragtay lacagtoo kale ku waalan oo kale, waa isdhihi karnaa ilmahaas maaragtay gangka way geli karaan, waayo moneyay rabaan maanta oo dhan inay wax gadaanay rabaan. Marka ilmaheenii hore waxaa lagu yaqaanay inaynan lacag rabin, inaa waxa u gadin ay ku qanacsan yihiin gurigoodii, iskoolkooda ay aada ugu qanacsan yihiin, wax ka dhexeeyaana aynan ayagu isku xirxiran fiilooyin ka dhexeeyaa. Laakiin ilmaha sabankan ayagoo yara IGAD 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 ku leeyihiin, qaarkood ayagoo busheerka dhex fadhiyo aadan waxba ka gada karin wax walba IGAD ku leeyihiin. Marka asoo busheer fadhiyo ama sanad iyo bara ama 2 sana hadduu suuqa markaa la maraysid oo wax walba IGAD ku dhaho, maxaa u malaynaya markuu dhowr iyo toban sano gaaro? Markaas dadkuu gumaadaa oo afka ka qabanaa oo maaragta lacag daraaddeed oo dadka u gumaadaa. Haddii la yiraahdo korkaagoo dhan wax ku qor oo tattoo ku qorne, hayuu leeyahay, why not? Hadduuba sharaf ku helaa oo gang oo ka mid noqonaa oo member gang ka tirsan uu noqonaa, raalliyu ku yahay.
Waayo waxbarashadii hadduu gabay cunugii, gangkii waxay noqonaysaa inuu nolol u arko. Marka ilmo yaryaroo masaakiina waxaa jira gang life ku daala, inay ka baxaan rabaan. Ilaahay ha u saqiro. Waalidiin waxaa jira ku tuhmaya ilmahooda inay gang ka galeen ama gang ay ka member yihiin. Insha Allahu kheyr, idinkana waa idinsi boodeynaa, bal soo dhawaada. Si allaale sidii ilmahaas lagu badbaadi kara, Ilaahay ha badbaadiyo. Waa inaa maaragta iska garabsana annaga dhan. Ilmaha yararka waxaa u mahad celinaya ila soo xiriiray oo arrimaha gangka iyo arrimaha bullyingka iyo maaragtay gumaadka intaba maaragtay nacay oo diiday oo raba inay iska difaacaan. Maama, dhammaantiin waa idin jeclaha. Insha Allahu kheyr, ha welwelinina. Waa Maamo Waano idin leh. Asalaamu calaykum.